Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed ee meel walba joogtaanba. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeennii FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Intaanan calan castiyo fajidooda gelin, waxaan inoo daarayaa maanta barnaamijkan inoo wadaa waxay tahay maanta calan cas ma aha, kollay meel walbaa ku jiraan, laakiin calan cas maaha. Arrinkooda wuxuu ku saabsan yahay nimankii bila ma jidho ee dariskeenna ahaa ee badhasaabkii Garawe iyo qoladii baaltookarka ahaa oo sheeko cusub la yimi oo yidhi Daacish Somaliland baa fangaraysa caynkan sidan. Bal haddaan qoladaasaan maanta inoo falaqaynayaa. Waa ninkii Cabdiweli Gaasaan idiin sheegayey ee baaltookarka ahaa oo baldhegeys eg.
Oo dhab ah oo aanad been ka sheegaynin oo xaqiiqo ah oon information ku hayaa in ay taageerayeen Shabaab Somaliland.
Waa ka waa ninkaa, laakiin intaanan inoo faaqidin nimankan iyo fajidooda iyo munaafaqadooda iyo boontooda iyo waxaan ka odhanaya dowladda cusub iyo maamulka cusub taladan ka siinaya, waxaan ka yara horraysiinaya ninkan wasiirka cusub ee la sheegaya Somaliland ee Cira soo doortay. Anigu ninkaa waxaan aaminsanaya inuu nin fudud yahay, in xilkaa lagula kufay. Waxaana kala garan laayahay ninkaas, laba mid baan kala garan laayahay: inuu yahay nin shaqadan aanan garan karaynin oo lagula kufay, iyo inay fargu gudan tahay oo Ciro loo keenay oo ay faji tahay. Labadaasaan kala garan lahay. Ninkan maalintii ugu horreysa xil wareejinta lagu wareejinayey hadallo uu yidhi oo ina Kaahin intuu wax ku yidhi uu wax ku jawaabayey meesha may qabanaynin. Waxaan kaloo arkayaa ina Abwaan Qoranoo qoran xidhan, waxa lagu haystana wax ka daran Hargeysa dhexdeeda laga samaynayo. Waxaan kaloo arkayaa jiri qorya sidata oo dadkii weli jir dilaysa oo isaguna shalay lahaa waddanku waa nabad. Marka waxaan isweydiiyey, waa ninkan fudud aad moodo kamaradaba inuu ka horreeyo, sidee buu xil ammaan waddan dhan u qaadi karaya 4 milyana isaa u hadlaya? Waxay garan laayihiinse isaga iyo nimankan kale odaga ku hareersan ay kowda ka yihiin iminkayna qabsan doonaan, odhan doonaan waa inamada daaye, cadawo badan bay leeyihiin, awbuur iyo awdhukur. Waxay garan kari laayihiin inantan la xidhay, qaskan laga wada Hargeysa, in ay tahay cadho laga caraysiinayo dadkii soo doortay xusbiga Waddani oo la doonayo in la yidhahdo xusbiga Waddani waa xusbi jilicsan oo lagu dirayo. Taa ma fahansana miyaa? Tusaale yar baan idin siinaya, simple ah. Mise taba barnaamij baan idinka sameeya adhaxdaan ku jebiya xukuumaddan iyo wasiirka arrimaha gudaha. Barnaamij baan ka samaynaya, 2 cishaan siinaya. Hanjabaad ma ah, waa baaq nabadeed aan u dirayo oo baaq talo aan u dirayo wasiirka arrimaha gudaha iyo awbuur iyo awdhukur. Ha loo yeedho nimanka saldhigyada jooga oo dhan, ha loo yeedho Dabagale, ha la weydiiyo arrinkii Qamar Suugaani say ku dhacday. Inamadana hadday ciidamada ka mid yihiin biliiska, in xilka laga qaado, sharciga loo keeno. Dee waa haween ammaanka iyagaa qaabilsan. Weli alaankaa wax la sameeyey ma jirto, wax baadhitaanoo socotaa ma jirto, meel wax laga samaynayaa ma jirto. Wasiirkuna shalay wuxuu lahaa waa nabad. Marka ama waxaa la doonayaa xukuumadda cusub iyo taageerayaasheeda in laysku dira miyaa? Inama yarar inay weli xukuumaddii Muuse iyo Kulmiye calan casto waxaan waxa u sameynaya, inamadana usoo dirdirayaan waddankana inay qasgeliyaan, xukuumaddani inayna tallaabo qaadin haddii arrimo dibad tahay iyo haddii arrimo guda tahayba. Ma taasaad iska garan laadihin, awbuur iyo awdhukurow? Odaygan hadduu dee isagu madaxweyne yahay oo 100 wax kama fakeri karee, idinkaa meesha kalkaaliya oo ah oo magaaladii ka warhayee. Awbuur iyo awdhukurow, odaygan waxaad garan laadihiin inaad caawisaan oo vision keentaan oo idea keentaan oo wax ka qabataan waxaan socda. 2 cishaan idin siinaya. Haddaad keeni weydaan, barnaamij baan ka samaynaya wasiirkiina arrimaha gudaha, khaladaadka uu samaynayo, ina qorana ina khalad ku xidhanto. Haddii ay la doonayo xadhiggeeda in la xalaalaysto, tip baan idin siinaya, iyaro tip baan idin siinaya. Haddaad doonaysa xadhiggeeda inuu idin xalaalaydo, baasaboorka Soomaaliga Hargeysa lagu dhex sameeya, nin Sacad Muuse reer Samataraa ku dhex sameeya. Baasaboorkaana ha la xidho, aqalkaana ha la xidho, ninkaana ha la soo xidho. Waa haddii ay dembi tahay Soomaaliya.
Haddii ay dembi tahay Soomaaliya oo ina Qorane lagu haysto, Soomaaliya ka mid tahay ama Soomaaliya ku lug leedahay ama Soomaaliya ka shaqaysa ama calan Soomaaliya qaadatay, tusaale yar baan idin siiyey. Aqalka lagu sameeyo baasaboorka Soomaaliga albaabada ha loo laabo, ninka ka dhex sameeyana ha la soo xidho. Haddii aan taa la samaynayn, ina Qorana ha la sii daayo, inamadii inan ka jirdilana ha la soo qabto. Intaasaan idinkaga baxaya hadalka. Hadal waa idiin dulmaray aanan ahayn. Barnaamij baan soo samaynaya wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumaddiina iyo dhukuriya buur. Choice is yours, soo kala doorta. Okay, arrinkanaan gelaynaa. Nimankan reer Puntland, bal ila dhegaysta. Nimankaas waxay sheegayaan waa Cabdiweli Gaas, waa Paltalkerka. Waxa weeye waa ninka guddoomiyaha u ah qoladan Paltalka. Majority dadkan Paltalka groupka ah D5 bay la bixin, laakiin waa Paltalker bay ahaan jireen. Majority-ga waxa ah oo lead garaya waa Majeerteen. Waxaa ku jira Hebel Sharmaaka ku jira, waxaa ku jira Cabdiweli Gaas, waxaa ku jira Siciidani, waxaa ku jira Diyaano, waxaa ka mid ah kan Cabdi Xisimiya la yidhaahdaa youtuberka. Waa majority-gu waa Majeerteen, waxaana ku shaqaystaan nimankan Daarood iyo Harti. Farmaajaa ku jira. Farmaajana inuu waddankaa dib ugu soo noqdo yaan laga yeelin, kursi dambe yuun soo fuulin, maadaamayn arkayna dadka la shaqeynaya ficladooda. Waa in Soomaaliya dib ay dagaal sokeeya u gasho. Farmaajo kursi dambe iyo siyaasad dambe oo Soomaaliyeed yuun gacanta ku dhigin, waayo waa nin qabyaaladu wadato, waa nin group wato. Farmaajona ha la iska ilaaliyo, taana waa kasii digaya. Okay, marka nimankani way khiyaamiyeen, way ka caqli badiyeen nimankan Majeerta nimankan kale Daarood, khaasatan Warsangeli iyo Dhulbaanta way ka caqli badiyaan. Mareexaanku waa very clever, waa reerka keliya aanay nimankan Majeertan ka caqli badin. Mareexaanku waa very tough, indhahoodu waa furan yihin, laakiin nimanka laga caqli baryaa, lagu shaqaystaa, xaabada laga dhigtaa, dabka la geliyaa waa Warsangeli iyo Dhulbahanta. Markaa dhegaysta wuxuu leeyahay. Dabeetana xukuumaddan cusubna talan bal ka siin doonaa hadday dee qaadanayso, wax maqlayso meeshan.
Taageeraya doodaasna in badan baan anugu anoo oo ah madaxweynaha Puntland aan kala dooda international community-ga. Safe haven bay u ahayd. Buuraha Galgala marka la imaanayo dhulkooda lasoo mari jiray, isbitaalkooda Manhalo ku yaala Ceergaaba, yani dhaawacooda lagu daweyn jiray. Marka haddii la yidhaahdo ma haysaa dossier, dossier dhan baan ka qornay sida ay u taageeraan Shabaab. Marka dad ku dhisan been iyo khiyaamo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo mataqaana masiir ku raadinaya qaab khaldan bay ahaayeen, waana ka daba timid hadda. Aan mashruucaasi no more, mashruuc soconayo uma eka, mana soconayo. Waxaan kuu sheegayaa oo dhab ah oo aanad been ka sheegaynin oo xaqiiqo ah.
Okay.
Information ku haya.
Taas waa qodobka koowaad, waa Cabdiweli Gaas. Wakaa wuxuu sheegay, wuxuu qorqorayo. TV bay samaystaan, waa groupkii Paltalkerkaaba. Awal Paltalk baa lagu hadli jiray, marka YouTube bay samaystaan, halkaas barnaamijka marka beenta ka faafiyaan. Okay, waxa xukuumadda cusub kaga habboon waa gadaal baan ka sheegi doonaa. Waxaa kale jiray meel baan ka soo fikiriyey, magac baan ilaawin aan kusoo fikiriyey, waa horaan u waaya. Inan la qabtay oo laga qabtay Gaalkacyo, maaqaan adigu dee waa lahjadoodu leeyahy, oo isna sheeganaya Daacish ee walo Berberaan laga soo dejiyey oo halkaasaa nalaga soo diray. Waa brobagando ay muujinayaan, miidiyaha soo gelinayaan, doonayaan beesha caalamka inay been iyo balaayo kaga sheekeeyaan. Xag lacag bay ka doonayaan, xagna Somaliland ayay isleeyihin kuwii qabo maarata markii ictiraafka iyo waxaan la sheegayo ayay doonayaan inay ka hadlaan oo dee ma garanaysaa beesha caalamka indhasarcaad ku ridaan, yidhahaan nimankan yaan la ictiraaf, waa argagixis, ma garanaysaa. Xagna lacag la'aan baa ka haysa, waa idinka hayaa keliba, waa idin daari doonaa. Marka ninkaa waan waayo, waa idin daari lahaa isaguna leh. Marka waxaas weydiiyey ninkan xitaa beenta ay sheegayaan ay leeyihin waan haynaa, maxkamad baan Gaalkacyo ku saaraynaa. Markuu Berbere ka soo degay intaas dhan soo marayey, muxuu Laasqoray uga soo degi waayey? Laasqoray baa ka dhoowe. Hadday buurta Calmadow u socdo, Laasqoray muxuu uga soo degi waayey? Muxuu Maydh uga soo deg? Markay ka soo dejinayaan Maydh Somaliland Berbera, may Maydh ka soo dejiyaan? May Laasqoray ka soo dejiyaan? May Ceerigaabo ka soo dejiyaan? Maxaa intaasoo dhan Berbera uga soo beenta adalkooda xitaa beena waa bias, waxba kama jiraan. Waxaan idin kaloo idiin daarayaa maxkamadda laftigoodii odayaasha jooga Majeerteen wuxuu ka leeyahay isaguna dhegeysta oo hadalkii Cabdiweli sheegayey jawaabtiisii odagana waa oday Majeerteena.
Saleebaan baa Daacish maaha, Daaro oo dhan baa Daacish, Daaro oo dhan. Ninka adduunka sheegtay inuu xukumo waa nin Cali Saleebaan. Ninka yidhi Afrikaan xukumaan waa Cumar Maxamuud. Waa Cumar Maxamuud ma joogaani, bishiisaa ku xiga Soomaaliya xukumaan.
Waa runtii.
Maxaa beenta sugtay? Ciise Maxamuud waa taliya ciidanka.
Haye.
Ka yimid.
Haye.
La shiray.
Haye.
La weydiinay.
Haye.
Cali Jibraahil maye awrtaa rarin awrta. Waxaa hadda naga maqan oo dhibaato nagu ah raggan gobolka hadda waa shaqaynayaan. Taliyaha qaybta ninka la yidhaahdo Guddoomiyaha gobolku intii karaankooda oo ay qaban karaan waa qabanayaan, waa shaqaynayaan. Howlaha halkan ka dhacay, dagaaladaa dhacay, iyaga keliya ku ahay. Dowladdii dhexe haddaad tihiin oo guddoomiyihii, ku-xigeenkii Cali Saleemaan baa Daacish maaha. Daaro oo dhan baa Daacisha, Daaro oo dhan. Ninka adduunka sheegtay inuu xukumo waa nin Cali Saleemaan. Ninka yidhi Afrikaan xukumaan waa Cumar Maxamuud. Waa Cumar Maxamuud ka jawaanin dishiisaa ku xiga Soomaaliya xukumaan. Maxaa beenta sugsa? Ciise Maxamuud waa kaliya ciidanka.
Waad aragtaan.
Anaa la shiray.
Odaygaana waad aragtaan, wuxuu sheegayaa inay Majeerteen iyagu Daacish wada yihiin. Wuxuu sheegayaa in awr Boosaaso lagaga raro Dashiisha. Waa rurtiisa. Daacish waxay xukuntaa Boosaaso. Dashiishaa ka mid ah, Cali Salmaan baa ka mid ah, Majeerteen oo dhan baa ka mid ah. Cashuurta Boosaaso iyagaa ka qaada. Nimankan doonaya Somaliland inay yidhahdaan Somaliland baa fangaraysa Boosaaso, canshuurta waxa ka qaadaa xukumaa waa nimankaa Daacishka ah. Dashishe iyo waxaasoo dhan bay soo maraan, iyo Cali Salmaan iyo Maxamed Salmaan iyo odaygaas waa ka qaraya. Waa odayaashoodii. Waxay fadhiyaan waa dowladda dhexay la hadlayaan. Kilibada noocaasa xukuumaddeennu waa inay samaysato xafiis CID. Horta CID dan waa in la bedelo. Inama takhasusa CID dan maanta jooga waa CID lagu takhasusay Garxajis iyo Wadani inay dabagalaan. Waa local. Muuse local buu ahaa, siyaasadiisu local bay ahayd, vision muu lahayn. Muuse horta waxa loo dilay oo siyaasadda looga badiyey oo Laascaanood faraha uga baxday oo beesha caalamka faraha uga baxday, Muuse muu ahayn nin ku takhasusay siyaasadda arrimaha dibadda. Muuse muu ahayn nin yaqaana sida loola dhilgareeyay arrimaha dibadda. Muuse wuxuu ahaa reer Sixsaxaaq dhexdooda. Muuse reer Sixsaxaaq dhexdooda local buu ahaa Muuse, local. Markaa xukuumaddan cusubi sidii Muuse yaana noqonine, waa in xafiis la furo, kombiyuutarro lagu xidho oo tiknolojiyad lagu xidho. Waa inaana xukuumaddani wakhtiga iskaga lumin inama yararaan ba iyo ta'toor ahayn oo TikTok ku jira ama Facebook ku jira. Waxay doonaan ha sameeyaan, waayo ina yaro dib jiro oo ma garanaysa meelaha iska wareega, waxba idinka qaadi maayo. Ha soo galaan Hargeysa, ha xidhnina, ha taabnina, waxay doonaan ha sameeyaan. Qof hadlaya waxba idinka qaada, laakiin waa inay visionka saarto oo indhaheeda ku hayso Puntland, Soomaaliya iyo meelaha kale. Waa in xafiisii la furo 24 hours. Website-dada Puntland iyo waxay qorayaan waa in la sameeyo. Waa in xitaa la sameeyo Majeerteenka dhexdiisa laga heli maayo, laga waayi maayo niman jooga Garowe iska bilaa camala oo wax bartay. Shaqaha loo qoro, basaasnimo ha loo dirto. Etoobiya soomaad arag, Oromo badan baa jirto dawarsanaysa oo inagu dhex jirta. War sidaas oo kale xukuumaddani la waayi maayo dad la shaqeeya. Dad Garowe dhexdiisa fadhiya, madaxtooyada ku jira waa la helayaa, ha ka shaqaysiiso. Muqdisho waa la helayaa, ha ka shaqaysiiso. Dadkaa ha la diro si ay waxyaabahan ula socoto. Midda kale, propagandadan iyo beentan nimanka Paltalkerka qorayaan oo kalena waa in waraaqa la qoro. Waa in United Nationka, EU-da, Maraykanka, Ingiriiska waa in waraaqa loo qoro. Waa inaan Muuse waxa lagaga badiyey waraaqay qori jireen Puntland, too much waraaqa meel walba qori jireen. Waa inaan inaguna waraaq xafiis dhan aanu wax kala qaabilsanan waa in la sameeyo. Waraaqaha iyo propagandada ay faafinayaan ka hortaga waa in la sameeyo. Waa in waxa la haya inagu caddeyn bayna, iyagu caddeyn ma hayaan. Waxa hayaan ninay suuqa ka soo raafeen oo intay maxkamad yidhahdaan waan taagayna, waraystaan oo miidiyihii geliyeen, hadhowna sii daayeen, magaaladii ku celiyeen. Waa in la yidhahdo nimankaa ay leeyihin waan haynaa, international communityga kusoo wareejiyaan argagixisada annaga dembiga nagu furaya. Lama helayo, waa beenta. Puh, waa in adeeradooda midhan soo wada taageen. Waa in ay sameeyaan xukuumadda cusube dadkii dagaalkii Laascaanood ku jira ee Majeertena waa inay yidhahdaan dagaalkii Laascaanood iyagaa ka dambeeyey, iyagaa dadka afka u duuban jiray, iyagaas ku kaaya diray, dadkaas naga mid bay ahaayeen, ciddana soo weerartay iyagay ahaayeen, nimankaa Puntland bay ahaayeen, Majeerteen bay ahaayeen, waa kan waan haynaa, hebel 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 xildhibaan buu ka ahaa, waa kan caynka sida askartoodu waa tan, waan ka haynaa. Ceergaaba cidda waxaan wada qaska wada, dadka buunbuuninaysa, dagaalada ridaysa, beelaha wada degan isku diraysa waa Puntland. Waa kuwan iminkana le Daacish baan gelinaya. Daacish 33 sane joogeen, maxay u geli waayeen? Maxay iminka usoo galeen? Markay colaadda hurinayaan tii Laascaanood ku guulaysteen ayay tii Ceergaabo doonayaan inay huriyaan haddana. Waa excuse. Dagaalka halkaa ay ka soo wadaanna haddaana maanta internationalku wax ka qabanin oo nimankaa la hadlin xadkayga iyo dhulkayaga soo gelaya, wixii ka dhaca Geeska Afrika annagu mas-uul kama nihin. Waa in loo digo internationalka, waa in la yidhaahdo cawaaqib xumida ka dhalata Puntland baa ka mas-uula. Dagaal Geeska Afrika baa ka dhici doona haddaana nimankan le waxbaan eriyanayna, waxbaan samaynayna ee dadka dabada kasoo reexaya Ceergaabo doonaya dagaal ka ridaan. Annagu Daacish ma aragnay. Daacish hadday doonaan 33 sane halkaa fadhiyeene, wixii ka dhaca annagu mas-uul kama nihin. Waa in la yidhaahdo nimankani waxa weeyaan waa mashaariic bay ku doonayaan, qabyaalad bay ku doonayaan, waxa weeyaan shaar bay doonayaan inay yidhahdaan Harti, Harti, Harti. Waxa meeshaa ka dhisana ila daawada clip kalena idin daaraya iyadoo laga sheekaynayo baahida haysa. Kana ila daawada.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi Markaan idin lahaa Puntland wasaaradda ka jirta, Ilaahay baan ku dhaartay, koobkii shaaha ah toddoba qofood baa lagu cabayaa.
Wataa askartooda.
Puntland buu necab yahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag soo siiyey baa ilahaydeen. Wiilashii Daacish la dagaalamaya ee dhalinyarada ahaa ee dhaawac ahaa baa $30 loo qaybinayaa maanta. Kuwa dhintayna karfanta oo keliya baa loo gedayay. Ilaahay baan ku dhaartay, tusbixigaaba $40.
Haye, waa dadka noocaasa baahidu hayso, xag baahi baa ka hayso internationalkaada doonaya lacag lagu weydiisto oo lagaga soo qaato mashaariic. Eegada xagna qabyaalo bay wadaano, waxay doonayaan nimankaa Dhulbahantay, nimankaa Warsangalay ka caqli badiyaan, inay xaaba ka dhigtaan oo marka la soo mariyo oo colaadda sii fogaato oo la dhibo inay yidhahdaan haddaba annaga dee naga mid ahaado calanka qaata Puntland. Waaba intaa ab waxay u socdaan nimankan ma jeerteen, waayo nimankan fudoodkeeda arkeen, inaan siyaasadda garanayn ba arkeen, inaan munaafaqadda garanayn ba arkeen. Marka xukuumaddan cusub, waddan la burburiyey, aan ciidan lahayn, aan siyaasadda arrimo dibadeed lahayn, oo dhaqaalihii nini iska meel walba xidho, shidaalkii isagaa meel ku haysta, airportkii isagaa meel ku haysta, geerishadii buu xitaa gaadhay, gawaadhidii wasaaradda dowladda, wasaaradaha dowladda iyo madaxtooyada, inuu madaxtooyada geerish ka dhex samaysto xitaa gaadhay, inuu shidaal petrol station ka dhex samaysto gaadhay. Meel nin baahani haysto burburiyey ayaa laydin dhiibo, waan oga, howlo badanna waa idiin yaalleen. Marka aniga waxay la tahay ninkanna saan hore u sheegay, wasiirka arrimaha gudaha, nin ammaankan la baabiiyey iyo qaskan la wada ka bixi karaya maaha, waa nin fudud. Waxaana aad kula kufteen oo shaqadan garanayn ama munaafaqad wado oo laydiin dhiiba weeyaan. Laakiin nin arrimahan gudaha ka bixi karaya, qabiilku doonaha ahaadee, keena ku filnaada. Arrimaha dibadda gudaha ninkan ha loo daayo, ammaanka waddanka wasiirka arrimaha gudaha adag inta faraata laga saaro ha loo daayo, ninkanna ha la iska qabto, waa fudud yahay ninkan. Waxaan is idhi 2 kiilo oo daba musbaara ku tegay, waa murqaansan yahay, waa too fast, kabarada uu ka horeeya. Idinku nin adag oo waxaan ka bixi kara, nimankan challenge garayn karaya, jiridan meesha lagu soo daayey intaan laydinku dirin taageerayaashiina, nin qaban karaya keena, oo taliyayaashan ciidanka la hadli karaya, oo taliyayaasha booliiska la hadli karaya, oo saldhigyada tegi karaya. Inamadan jiridana intuu xilka ka qaada, hadday shaar dowladeed xidhan yihiin, boliis yihiin, xilka ka qaado, sharciga hor keena. Hawshana ninkaa ku daay, idinkuna arrimahan dibadda ku foofa. Haddaad taa qaban weydaan, wallahi waa la fashilinaya iyo bilaahi tallah. Waxaan munaafaqadan iyo waxaan waad ka fadhidan. Siilaayaan waxaan ku jeclaa xukuumaddiisii waraaqay qori jirta. Puntland waxaan uga digaynaa inay caynkani sidan, beesha caalamka waxaan ogeysiinaynaa inay Puntland kusoo duushay, inay waxaa samaysay. War waraaq madaxtooyada weli ma arag warqad lagu dhaleecanaya markay ciidanka soo safayeen oo ay lahaayeen weer baan Calmado ku qaadayna. Wax warqad soo saaray maana arag oo u digaya oo le qasbaad Ceergaaba ka wadaan, Ceergaabaad ku soo socota. Wax waxaa sii samaynaya propagandadii baa ladinka badinaya, miidiyihii baa ladinka haysta, beeshii caalamka baa ladinka haysta. War meeshan ka kaca, buur iyo dhukurow, aw buurow iyo aw dhukurow, kamaan xaraka lahaa baraka, xaraka sameeya. War markaa hadalka waa badiyey, clipkan isgaarsiiya. Nimankaa ma jidhana haddaan layska qabanin oo nimankani wax kale ma sameeyaane, qola halkan unbay xaaba ka dhiganayaane, aydin idinkuna beeshii caalamka la hadlinin, wallahi sidii Muuse laga golaa laydin gelaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.